Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalin farxad u ah aabba Soomaaliyeed oo naafo ah oo xaaskiisii lagu hordilay iyadoo umul ah. Reer Koonfur Galbeed oo dhan ayaa maanta guul ay u tahay. Maanta waxay guul u tahay dadka Soomaaliyeed ee dulmiga neceb ee cadaaladda jecel. Labadan wiil aad u jeedaan tiirka ayaa la geeyey maanta, rasaas ayaana lala eegtay ilaa ay ka dhintaanna waa la hubiyey. Sababtuna wax kale ma aha inay dileen hooyo Soomaaliyeed oo 40 maalmood oo keliya canugii Ilaahay uu siiyey dhabta ku haysatay. Hooyadan odaygeeda oo maskiin ah ayaa lagu hor dilay. Aabbahanse maanta waxa uu helay cadaalad aan caadi ahayn. Maamulka Koonfur Galbeed iyo laba maamul oo kale ayaa laga helaa cadaalad marka Soomaaliya aad joogto. Waxaa kale qof kastoo wax dila waa laandheere, qof kastoo isbaaro dhigta waa laandheere, qof kastoo dadka dulmiyana waa laandheere. Qof wax ka qaban kara ma jirto. Waan aragnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya labada maamul ee kale ee sidan oo kale ay ka dhacdo ee cadaaladda la marsiiyo qofkii wax dila ama qofkii dhibaato geysta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha February 2025-ka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tan iyo maalinkii uu yimid xafiiska wuxuu sameeyey wax rag badan oo maamul goboleedyada dalka hadda hogaamiya iyo kuwa soo hogaamin jirayba ay ku dhiiran waayeen. Reer Koonfur Galbeed ma tahay? Dil ma geysatay? Dil ayaa lagugu samaynayaa. Weliba dilalka qaar saacaday qaataan, maalmo ma qaataan. Labada nin aad aragtaan waa la dilay maanta, tiirka ayaa la geeyey. Reer Baydhabo oo dhan ayaa isku soo baxay oo markhaati ka ahaa raggan in la dilay iyo in kale. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka jirta nin hebel ayaa nin dilay, dil ayaa lagu xukumay, madaxa ayaa loo daboolaya, qof kale ayaa lagu bedelaya. Way dhacday dalkan musiibo kasta ayaa ka dhacday. Si loo hubiyo in dadkan ay yihiin dadkii saxda ahaa ee kufsaday oo dilay oo dhibaato u geystay hooyadii Soomaaliyeed ee umusha ku jirtay, odaygeeda oo naafo ahna ku sameeyey sidaa, dadkii oo dhan ayaa shaahid ka ahaa wiilashan oo tiirka la geeyey. Wiilashan oo tiirka la geeyey ayay markhaati ka wada ahaayeen. Waxaana daawadayaal dhacday arrin cajiib ah oo ku saabsan in dadkii oo dhan ay takbiirta qaadeen ayna ku farxeen in Koonfur Galbeed cadaalad ay u samaysay dadkan. Reer Koonfur Galbeed ma tahay? Dad haddii aad disho in lagu dilayo ogow, qabiilka aad doonto noqo, ama laandheera ahi dheh, ama laanagaaba ahi dheh, ama waaley dulmiya dheh, ama anaa dadka dulmiya dheh, Koonfur Galbeed dadkeeda tiirkaas ayaa la geeyaa. Dhowr jeer oo hore halkan waan ka tabinay dilal toogasho oo live ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed kadib markii dad lagu helay inay dad dileen oo iyaguna tiirka la geeyey. Runtii waa wax aada u qurux badan. Dad badan oo rag leh ayaa la geeyey tiirka. Sababtuna waxay tahay in madaxweyne Lafta Gareen uusan ogoleen dulmiga. Ninka nin dilo waa la dilaya, shareecada Islaamka sida ay qabto. Koonfur Galbeed laba maamul ayaa soo raaca oo qofka qof dila isagana la dilaa oo aan xaal mastuur lagu dhammaynin, oday cimaamad weyn uusan u imaanin oo uusan dhihin wiilkan anaa awoow ah, lacagan bixinaya ma dhaho. Labadaas maamul waxay kale yihiin Galmudug. Galmudug haddii aad wax disho oo lagu soo qabto tiirka lagu geenaya. Waad aragteen wiilkii ugu dambeeyey ee wiil ilma adeer ay yihiin dilay sida loo galay, waa la dhaafsiiyey, waana laga oofiyey wixii uu galay. Maamulka saddexaad ee Soomaaliya ka jira ee cadaaladda uu helayo qofka la dilo waa Puntland. Puntland waad aragteen 18na hal mar la safay. Al-Shabaabnimaa lagu helay, inay dadka qarxin jireena lagu helay, inay dadka dili jireena lagu helay. Same same dad oo aanooyin qabiil wax u dilay oo qof ka gardarnaayeen ay dileen, iyaguna tiirka ayaa la geeyey. Saddexdaas maamul waa saddex maamul oo dabcan cadaaladda ay ka jirto. Maamulka soo raacayo waa maamulka Jubbaland oo qofkii qof dila isagana tiirka la geeyo, laakiin ma badna dilalka, way kooban yihiin. Hirshabeelle haba yaraatee kama jirto in qof ilaa hadda lasoo qabtay oo dil geystay oo la dilay. Waana sababta dagaalada ay ugu badan yihiin Hirshabeelle. Nabadoonaa la dilay Hirshabeelle oo dagaalo lagu dilay, waxaa la dilay xildhibaanaa la dilay, dad badanaa la dilay. Dadkii dilayna waa la yaqaanaa, waa lasoo qaban waayo. Sidaa daraaddeed madaxweyne Cali Guudlaawe waxyaabo kaleu isaga mashquulsan yahay.
Laakiin saddexdan maamul oo lagu daray Jubbaland afar, afartan maamul dilal iyagoo oofinaya oo qofkii gacan ku-dhiiglaha qaatilka ah soo qabanaya waa la arkay. Reer Koonfur Galbeed haddii aan ku laabano, wiilashan dad badan ayaa isku dayayay inay difaacaan, ay yidhaahdaan waa wiilal dhallinyaro ah, diyaan bixinaynaa, waan gogolaan soo gelaynaa, waxyaaba hebelaan samaynaynaa. Lafta Gareen qalinkuu ku duugaa qofkii wax dila, sidaa ayaana qofka isaguna qoorta loogu gadoodiyaa oo meesha looga saaraa. Runtii qofkii qof dila haddii Soomaaliya la dili lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi lama arki lahayn dadkan qoryaha iska wata ee reer miyiga ah ee reer magaalka ah ee dadka laynaya. Ninbaa intuu baxo oo wakhti badan uu socdo, qoys iska jiifa intuu u taguu soo laynaya. Galmudugay ka dhacdaa, Hirshabeelley ka dhacdaa. Waxaana arkaysaa dadkaasi islaynaya in aysan garanayn sababta ay isku laynayaan. Macallimiin dugsi oo la dilaan arkayna Hirshabelle, caruur la dilayaan arkaynay, hooyooyin haween oo la dilaan arkaynay, guryo la gubay ayaan arkaynay. Haddana cid wax ka qabanaysa ma laha, sababtoo ah ninka falkaas sameeyey maanta haddii la toogto, berito walaalkii ayaa baqaya, walaashii ayaa baqaysa, deriskiisa ayaa baqaya. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay ninka nin dila, ninka wax xada in axadka laga oofiyo oo wixii markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray in lagula dhaqmo lagula dhaqmo. Diinta way ka hadasha. Qofka wax xada xukun buu leeyahay, qofka zinaysta xukun buu leeyahay, qofka maxaan ku dhahaa diinta u gafa xukun buu leeyahay, qofka ummadda iska hor keena oo dadka kiciya xukun buu leeyahay, ninka tuugga ah ee hantida ummadda qaata ee madaxda ah xukun bay uu leeyahay. Soomaaliya kama jirto. Dad baa tuuganimada ku faanaya. Nin baa hal sano xil haya, Nairobi 10 guri ka gadanaya, Turki 10 guri ka gadanaya. Ninna waxaa laga yaabaa dowladda inuu 10 sano, 20 sano u shaqaynayo, kabaha uu wato inuusan iska bedeli karin. Labadooda isku xukun maaha, xukunkana ma wada qabto sida muuqata. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Lafta Gareen, dadka Soomaaliyeed way kugu taageereen arrintan in dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah ee qaatiliinta ah aad soo qabato, aad geyso meeshii iyaguna aakhiro ay ku aadi lahaayeen, dadkuna ay noqdaan dad markhaati ka ah waxa la samaynayo. Waxay muujinaysaa in qofna intuu qori soo qaato qofna uusan dili doonin, haddii uu dilana uu ku bishaaraysanayo inuusan ka dambeyn doonin, odayaal dhaqan arrintan aysan soo geli doonin, qabiil qabiil aysan noqon doonin, oo cadaaladda ay wax ka qabanayso. Runtii maamulada kale ee arrintan aan samaynin inay xoojiyaan ayaa fiican, si isdilkan micno darada ah meesha looga saaro. Isla Koonfur Galbeed maanta war la yaab leh ayaa ka yimid. Nin taliya booliis ah miya mise taliya nabad sugid, taliyo meel ka yahay Afgooye inuu yahay inay taan jeclahay, nin kale oo askari ah ayuu u dilay. Muuqaal isaga laga duubay isagoo dad handadaya oo baraha bulshada qabsaday oo askarigan uu soo sheergareeyey, see u sheergarayn kartaa? Xabad buu ku dhuftay, wiilkii wuu dhintay. Madaxweyne Lafta Gareen ninkaas inuu soo qabto isagana waan rajaynaynaa, uu geeyo tiirka si loo marsiiyo waxa uu mudan yahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.